Ninkan anaa jeclan uu jeceliya walaal. Maxaa dhexyaalowga maxay tahay? Maxaana soo dhexgelinaya annaga family? Qadar Ilaahay baa ku dhacay, wuu dhintay, Allah u naxariis, qabriga Allah u waasiciyo. Adigu Maraykan baad joogta, kolaa Donald Trump aad walaalkii guursato ama Donald Trump wiilkii uu dhalay aad guursato ama Barack Obama ka dhexashid islaantii maxay magaceeda dona uu qabay Barack Obama, maxaa kaygan aniga ku tusay? Maraykanka maa ninka raadsatid? Alcumuum, wariyaanan idinku dirne, huuf iyo beg inta la yidhi, sheekada sii adkaatay. Islaantii anoo lugna dhulka dhigaya, dhulka wuxuu kula noqonayaa godgod, sida adoo meel goda socdoo kale, xagga ka bax, xagga ku soco, xagga ka bax, xagga ku soco, oo meel alla meelaan mariya ma ogi baan gurigii imid.
Waan idin salaam saaxiibayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa muuqaalada maanta si aan iskula daawano. Marka hore waxaan kaa codsanayaa in muuqaalka aad like noo saarto, sidoo kalena channelkeena aad rukumato. Mahadsanid. Haddii aad ka mid tahayna saaxiibadii hore noola joogana, waad ku mahadsan tahay.
Ninkan anaa jeclan uu jeceliya walaal. Maxaa dhexyaalowga maxay tahay? Maxaana soo dhexgelinaya annaga family? Qadar Ilaahay baa ku dhacay, wuu dhintay, Allah u naxariis, qabriga Allah u waasiciyo. Adigu Maraykan baad joogta, kolaa Donald Trump aad walaalkii guursato ama Donald Trump wiilkii uu dhalay aad guursato ama Barack Obama ka dhexashid islaantii maxay magaceeda dona uu qabay Barack Obama, maxaa kaygan aniga ku tusay? Maraykanka maa ninka raadsatid? Alcumuum, wariyaanan idinku dirne, huuf iyo beg inta la yidhi, sheekada sii adkaatay. Islaantii anoo lugna dhulka dhigaya, dhulka wuxuu kula noqonayaa godgod, sida adoo meel goda socdoo kale, xagga ka bax, xagga ku soco, xagga ka bax, xagga ku soco, oo meel alla meelaan mariya ma ogi baan gurigii imid. Laba ragcadood baan tukaday, Ilaahay baan baryay, laakiin qalbigu ma yacni qalbigaaga kuuma saamaxayo in xaajigaaga aad jeclayd naa kale walaal ay soo dhudhunkata. Walaal, Ilahay baa idinku dhaariyay, ninkaaga dhanaa aad jeclayd aad u dhimanaysa walaal, naa kale macmac intay soo siisa walaal, heedh hambo kuu timid, dhiikar weeye walaal, ma karayaano, dhiikar weeye. Ninkaaga inta laguu soo dhudhunkado, laguu soo celiyo, naagi soo shushumis, xabiibi tiraado, bilaa ay kaa soo jiidasho macaan tahay, bilaa ay kaa dhunkasho macaan tahay, bilaa waxyaala aadan garanayn ay ku samaysay, maxaad ka ogtahay? Dee tartan kuma jiri karo walaalo, intaan maaragta difaac qaran hubka ma cabaysan kara, anu dagaal ma gelaye, ma samaysan karo walaal, si alla si aan ku joogsado male. Waxay ku mahmahdaa Soomaalidu, ninku hadduu tegay nin fadhigaa garka looma istaaga baa layidhi. Alcumuum, ninkii waxaan arkay inuu labalabeynayo oo berika jecli, xaydha jecli, Maraykanna uu rabo, anna uu i rabo. Marka aniga xaaladda ay jeexjeexday oo duruuf adag baan ku suganahay, ma nooli. Waxaan kuri ilmihii caloosha dhaqdhaqaaqiisa xataa ma dhageysto. Berigi hore waan taaban jiray, rug alla hooye maca. Fikir baan galay, Ilaahay baan tala saartay. Waxaan Ilaahay rabbi raxmaano, adaan ku tala saartay. Ilaahayna de haddaad tala saarato, Ilaahay subxaana watacaala mar walba wuu kuu gargaaraya. Ilaahay oda wuxuu igu yiri, walaalay, soo qowlkii Ilaahay subxaanahu watacaala kuma qanacsanid? Ha, waxaan ku qanacsanaa Ilahay isagaabaa haddaba iga hadlinaya, maanaa kombyutar iyo cajalada iga hadlinayaan. Okay, sidaa hadday tahay, waxaan soo go-aansaday ilmahaa yaryar ee walaalkay dhalay inaanay ku dayacmin Maraykan, gabadhana ayna dayacmin. Waxaan rabaa walaalkay inaan ilmaha qur-aan u baro. Waxaan rabaa inaan ilmahaas maaragtay ajir ka raadsado. Ajir kaame ahay, wax kalaa ku haye ajirku lahaa. Ajirka maad aniga iga raadsatid? Ajirkaad aniga iga weydaad naa kale ka helaysa maxay tahay? Ani maad igu jirna tagtid, ani maad ajir iga raadsatid, aniga maad ma aragtay iska aamuso uu ka helaya gabadha watan garan waayo. Ajir baan ka raadsanayaa, keer baan ka yeelaya, keer baan ka yeelaya, qalbiyay saas waa saas, ifkaan kuu jecel. Bal waayahay, guurso, laakiin intaan dhalayo un sug. Waa ka ila joogay wiilkii i jeclaa, cuntada ii keeni jira, adduunka ii keeni jira, isma bedelay waxba, waa sidiisii, wax isbedela male, sidiisii waxba iskama bedelin. Wanaaggii kalgacaylkii waan dhalay, wiil baan dhalay. Anigii iyo labadeydii wiil ayuu maalin kamid wuxuu igu waa maanta waa meherkaygi, waa habeenkii aan gabadha la ii meherinayo wakaa. Bal waaba laba caruurayba haysataa, waxay degan tahay ma aragtay meel bay iska degan tahay, maxay ku falaysaa? Bal xaflad la dhiga iyo nin gabadh bay nin ka qaadanaysaa. Maxay waranka waxaa la dhigay ku geliyey, kugu dhaqdhaqaajiya, kugu dhaqaajiya ka xun, maxay ku falaysaayo? Ay meher ku falaysaa iyo xaflad? Wayba isguursadeene, inta laba sheekh loo yeedho, laba shuhuud iyo sheekh oo la isugu meheriyo, may iska haystaan anoon ogeyn? Waa maxay xafladda iyo ma aragtay reerahan wada labisanaya iyo hoogan iyo ba waa maxay? Ninkii bigii huf baa lala yidhi, waxaaba lasoo kiraystay bahal hoteel ah. Reerihii ree Qansax oo dhan iyo ree Qumidi, intii qabiil dilay oo dhan is urursadaa la isugu yeedhay. Bahal meheraa la dhigay, qac sheekhyaasha iga dara, shulugyada la xidhanayo, cumaamadaha la xidhanay, gureen weer cadii hangal baa ii xidhan.
Meherkii baa qac loogu soo siiyey hambalyada Facebook. Allah, ilaah isu barakee, ilaah khayr isaga dhig, ilaahayow saa isu yeel, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ana tacsiba iyo aasan anoo iska sacbinaya keligay, ilaah isu barakee, aamiin, anoo keligay anoo sacbinaya, rablayaa u sacbinaya. Ninkiiba lagxaysay. Ninkii gabadhii markuu guriga geeyey uu i yimid isagoo sidiisa u labisan. Markaasuu igu yiri, "Qalbi, saan u ekahay? Bal iga waran quruxdayda maanta, ka sheekee." Markaasaan idhi, "Xaaji, mar walba waad qurux badan tahay, hambalyo quruxda waxaan kugu guursadaan kugu raacay," baan idhi. "Xabiib, maasha Allah." Waxaan isiri, "Ma ka joojisayo kinin hurda ma siisaa suuna u laabanin?" Markaasaa waxaan bilaabay, gabadhii gurigay ku sugaysaa, waa laga qaaday hotel, gurigay joogtaa. Anuu u yimid ayaa siduu maaragtay dee uu xaqa usug maadaama u jeclaa. Waxaan isiri, "Maxaa samaysaa? Car fikira oo sooma ilahay idinku dhaariy, 613 qof baatiin, car maxaan sameeyey?" Waxaa dhacday inaan hadal idinku daalinne inaan ku idhi, "Inanta yareed waa sakaraad, waa besteed, wiilkii yaraa waa ka qofacaya, anigu waan xanuunsanaya, wax igu garan ma garanayo malaha. Markaan meherkaaga arkay baan xanuunsaday." Ayaan inta qalbi soo dhawow. "Markaan meherkaaga arkay baan xanuunsaday, qandhaayo haysa, anigu lugaha haataa ma dareemay, qaarka dambe waa meyd, ma seexan karo, waadna aragtay xaaladan ku sugannahay." Su dhib male xabiibti, dhib male, gabadhu waa iska cadi, waa iska seexanaysaa, adaan kula joogay. Waanigu uri waayahay. Wuxuu yihi, "Ma intaan u taga ma idhaahdaa?" Marka waxaan sir, hadduu u tago talow ma sidii bay yeelayaane, balaayaa u tago. Saan idhi, "Maya, maya, ha u tegin xaaji, ha u tegin, ha u tegin xaaji, ila joog. Haddaad baxdaba naftu hirq bay iga odhanaysaa, haddaan baxdo ha iga tegin, thank you ayaani, ha iga tegin," baan idhi. Waaniga bartii ku haye, waaniga kuri, inanta yari qab aw xanuunkii, xanuunkii mee, xanuunkii aan ka sheekeynayay mee? Intaan bag iyo huf idhi oon anantii dhabta u saaray oo waxaan kuri aan masqusha tegay oon timo wuxuu Ilaahay isiiyey haldhaaya haldhaa. Waxaan kuri, maasha Allah, qurux baa halkaasaan ka haystay. Aan bahal fooneeyo ah ama ishtishwaar ah ku taagay oon dabada ka riday. Waxaan kuri, inanta yareed baan ka qaaday dhag. Waxaan kuri, inanta yar waa seexinaya. Inanta yar baan idhi, "Hooyo, Allaha kuu gargaaray," ku daboolay, nuug hooyo, hore iiga dhaqso, iga seexo. Inanta yareed baa waxaan ku idhi aan seexiyey, dhag sii hurdo. Inanta yareed markay saa u seexatay baa waxaan sameeyey, aan kuri, "Xaaji, kaalay haddaba, hadday bilaabanaysaa sheekadu, moogta inaan ku jecelahay hirgaa hawada." Waxaan kuri daruuraha. Xaajigii oo isagoo faraxsan oo kaale iska arag wuxuu yihi, "Masaan baaba gabadha u dambeysay iyo laba fal jacayl tartan baan galay." Marka subaxii markuu waagi baryey, hurdadii baan ilaa xalay baan dhafriyey, hurdadii baan ku dheerayay, bahal qureecaan u sameeyey. Isagoo waxaan kuri cadar ka soo 5 sano xarigu maalnimada u tegay. Mar alle markii maqribka xilligii la gaadhay baan waca, telefoon u diray. Waxaan ku dee waxaan ku heshiinay inaad maaragtay intaan joogay ii imanaysa, haddana maad tegaysaa. Marka sidaan ku imanay, wuu soo yara maro, wuu ii yimid. Adigu waxaan nafti markaan u keenay arkin ani tartan inaan ku jiri karin oon dhammaaday, saan isu xoqayo, nafti iga baxday oo ninka soo jiidasho ugu hayay baa waxaan sameeyey soo dhacday. Waxaan ku dhag Maraykanka loola duulay, walaal heedhe, waa maalintan qaada bay ahayd. Diyaaradii qaaday wiilkan dalka u jeclaa misena dal Maraykan. Inaan qaadin inaan soo koobiye la garan maayo, laakiin iska dhegey, adu dhegeyso, raadiyo dhegeysa amaan dhegeysanin. Diyaaradii qaaday wiilkan dalka u jeclaa misena dal Maraykan geyso aanan duuli karin. Naagtii ninkii Maraykan bay kala degtay. Qofku markuu kuleeyahay taankiin dhacday, qofku markuu kuleeyahay lacag baa wax tarta, lacag waxa ma tarto. Qofka aad jeceshaad noloshiis la wadaagteen haddaad weydo, lacag waxa ma sheegto. Lacagta ma taqaanaa, adaa shaqaysan karaa, laakiin wallaahi qofka haddaad jeceshay ood jacayl u qabto ood qofaad jeceshay aada haysato, lacag waxba maaha. Lacag buu iisoo diraa, telefoonka iguma socoto, waxaasoo dhan isagii unbaan doonayaa besa, lacag iguma socoto. Hooyadiiba ii timaada, ehelkiiba ii yimaadaan, cid walba ii timaada, qaraabadii, cid walba, ree qansax, ree qabyaalad badna, wax walba nag. Isagii hadduu tegay sanad ma joogin, telefoonka naftaan ugu keenay, soo noqo, soo noqo, haba sheegin. Waxaa dhacday go-aan waxaan ku gaadhay ninkan sanadka cusub ee imanayo hadduu iman waayo inaan tahriibo oon Mexico intaan ka gala, halkaas aan Maraykan lugahay ku tago, labada caruurtaana ka tago. Show ninkii anigu reebaadiyaan ahay, shumiska bakaylaha naqaanay, shumis Maraykan yaa, shumis Maraykan baa ninkii la baray. Walaa inkaartu meesha ka timid, ninkii shumis Maraykan baa la baray. Ninkii waxaan ku idhi aniga dhanba buuggii jacaylkaba 30% baa ku hadhayba, 30% baa ku hadhay, 70kii kale waa la qaatay, waxba meesha iima yaalo. Ninkii qoraalka markaan u qoro maantoo kale, hal jaraa-ida qoraal, wuxuu iga soo jawaabaaba 2 cisho kadib ama hal cisho kadib. Caruurtii ka waranba, caruurta markuu ku meeraysto aniga xaaladayda iga wey. Berigoor wuxuu odhan jiray, samadaasaa lay suraa, cirkaa laygu waraa, taloma dharba, cirkaa laygu waraa, waxbaa i jiita, xidigaha laygeeya, ma gamo, ma seexdo, wixii male.
Waxaan halkan si maalinle ah idinkugu soo gudbin doonaa dhacdooyinka idinka qarsoon ee ka dhaca baraha bulshada. Laakiin mar walba waxaan idin leeyahay, Ilaahay ha inaga dhigo kuwa xogta dhegaysta inteeda xulka ah kala baxa.